Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Cayaarihii la ciyaaray wal ninkii Keebaha cimaamadiisu lama haysan karayo. War ma ninka Cristiano hor istaagay? Waxaanu soo qaadan doonaa Ramos iyo Ronaldo kala fogaanshahooda meel iska dhigay 2 sano oo ay iskuurkuurayeen oo ayan hadlin oo ayan isu imaan, xal cimada isku tuureeno. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale ciyaaraha la ciyaarayo. Messi waanu sugnaa caawa iyo diiqyeerka wuxuu la yimaado. Yaa xulkii inkaarnaya Argentine buu u ciyaarayaa mar kale. Aan ragna waxay haddana Argentine la yimaadaan kaba marna kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. Manchester United oo isku dayeysa wax walba oo sharci ah oo ay ku ciyaarsiin lahaayeen Edinson Cavani ciyaartiisa ugu horeysa ee soo aadan ee Premier League, iyo Manchester inay kala iibsigu ciyaartooga ciyaartooy kale kala wareegi doonto intaanu kala iibsigu xirmin 16-ka bishan, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaabay, cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii dhacay baanun qaac ka siinaynaa kolley iyo ciyaaraha la ciyaarayo. Baryahan waan iska xulaynaynaayo, ma kooxaynayno ee waanu xulaynaynaa. Hahay, xulkan ku madax degsanaynaa. Ma kooxba u xiisi kartaan? Waar ma kuwiina koox isku u xiisi karaya? Waar iska aamusa, xulkeena aan iska joogna, aan degsana madaxe. Ma idinka lix lixda iyo toddobada leeda ku dhufanaysa shanta gol kooxiina u xiisaya? Waar iska aamusle, bis shib iska dhahle, sheegis maaha kuwa kaayi. Marka aan iska xulayno, aan madaxu degsano. Markaad madaxu soo degsataan kadib aan isu imaano. Naga aamusa yaaqay, aan xulayne. Yaa xulkabaa cimamadka tuura, madaxeenu aad degnaada yaantan waadna waashan. Maxay tahay niman waaweyn oo gambar dhiganaye? Ciyaar shan lagu dhufanaayo, ciyaar lix lagu dhufanaayo, ciyaar todoba lagu dhufanayo. Waryaa sida noo dhaba xulkaba sida xataa laisuma galaye waxa kooxaha ku dhacaya. Marka baryahan waan xulaynaynaa. Kolley xalay ciyaar xiisa badan Germany iyo Turkey bay dhex martay, iyadoo 3 gool iyo 3 gool isla dhaaf waayeen oo Turki cimaamadiisa loo haysan karaya. Xulka Turkey khatar weeyaan. Xalay Jarmalka bay 3-3 isla dhaaf waayeen. Xilli sidoo kale Holland guuldaray kasoo gaartay xulka Mexico. Runtii Mexicaanku ayaa ka badiyay Holland oo Holland cimad ma laha xulka inkaarane. Yaa Portugal iyo Spain qudhooda xalay 0-0 baa lagu kala tagay. Ka war meesha taa wala meeshaasna ciyaara ka dhacday. Ka war xalaya Ronaldo waa awoodi waayey inuu xalay gool dhaliyo oo uu shabaqa wadanka Spain soo taabto, waa awoodi waayo. Marka xalay iyana ciyaar khatar badan bay aheedoo yaa sidaa 0-0 lagu kala tagay oo ayan labada dhinacba yani kala guuleysan. Runtii master Cristiano waa ciyaaray, Ronaldo sidoo kalena kii Ronaldo ciyaarta buu kusoo bilowday oo halka Ramos uu bedel kusoo galay. Runtii labadooday xalay ways arkeen, sheekooyin baana kaaga hayaayo. Marka ciyaaraha ka waxay ahaayeen xalay ciyaarihii dhacayo lagu kala bixi waayey. Sidoo kale caawa waxaa la filaya ciyaaro saxiibtimo oo kale inay dhici doonaan. Waxaa jiri doona ciyaarta udhexeysa Belgium iyo Cote d'Ivoire, waa Ivory Coast. In ciyaarta waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo oo rubi dhiman. England iyo Wales baa iyadu soo geli doontaa 10-ka habeenimo ee caawa. Waa ciyaaraha waaweyn ee jiri doona. Laakiin caawa ciyaaraha isreeb koobka adduunka ee wadamada America ayaa la ciyaari doona runtii, oo caawa yaa diiqiyeerka bay kuwaas ciyaaraan. Runtii ninkii oo ciyaaraha America ka dambeeya dhafar lee dilaya yaa caawa. Marka waxaa laisu soo laaban doonaa ciyaarihii isreebka adduunka loogu soo baxayay ee wadamada America ay ciyaarayeen. Paraguay iyo Peru baa ciyaaraya caawa, 1:30 saqda dhexe ayay ciyaarayaan. Waqti kale gadoonka maalinta markay yani taariikh 12-ka markay taarikhda cusub dhalato ee maalinta xigta ayaa la ciyaaraya. Yacni marka caawa saqda dhexe waxaa ballansan Paraguay iyo Peru baa ballansan 1:30 saqda dhexe. Argentina ayaa gurigeeda kula ciyaaraysa xulka Ecuador. Hay, waana 3:30 saqda dhexe weeyaan, waa diiqyeerka weeyaan, yaa aadaanka hore weeyaan. Waxaas waxaa lagama qaban karay runtiiyo. Kolley dadka Messi oo qaba ciyaarta u gambar dhiganayaan. Runtii waan arki doonaa Messi xulkiisa inkaaran waxay la yimaadaan oo nimankaa wax inkaaran weeyaan. Xulkaas ma ducaysan Ilaahay amarkii, laakiin sanadkan goolhayo waa ka cimaamadan yihiin, weerarkoodu.
Weligood waa iska ronaa, khadkooda dhexo iyo difaacooda waa iska yaraa warwareersan, laakiin ciyaaraha oo America isreebkooda waxaad kala yaabaysaa physical wadamada kasoo horjeeda, Ecuador oo kale, dad waaweyn oo taangiyo xoog badan weeyaan. Messi maha sida La Liga dadka la iska dhex jiiraya maaha, inuu aqli ku ciyaar uu doonaya, goolna dhalay, wadankiisana soo saartay uu doonayayo. Marka runtii caawa 3:30 saqda dhexe ciyaar baa meeshaas taallo. Kolley wallahi gambar war waxaas wax lagama qaban karayo yaaqay, laakiin dhalinyarada Soomaalida waan garanayaayo, dadaa Messi qaba war waan garanayaa, dad badan oo Barcelona taageero Messi qaba ciyaartaas waa u gambar dhiganayaan. Ariska jirhe yaa adduunka waxaa ugu xun mataqaana Argentina walaayad saaro habeenkuna saqda dhexe ha noqdo. Adduunka Argentina anu waxaan soo arkay sanadihii ugu dambeeyey, ciyaaro Copa America ha noqoto oo ama ciyaaro Copa adduun ha noqdo, Argentina haddaad saqda dhex isugu gaarto banooni ay ciyaarayso, runtii gambarka le kaa khasaaraya. Maxaa yeelay Argentine dhafar lay kugu dilay mooyaane, haddana mana adkaan karayaan. Marka runtii walaayad layskuma saara karo. Saq dhex Argentine u fariiso, gambarkan ha kuula gudoomo, xanuun wayaan runtii. Idin kale waa reer mucaarad, reer Messi runtii oo reer Ronaldo waxay rajeynayaan mar kastaba inay inkaartu idin saarnaato, inay waxay idinku faanayaan in iyagu xulkooda koob, Ronaldo xulkiisa koob u qaaday weligii, Messi aan weligii xulkiisa koob u qaadino. Marka Argentina iyo Ecuador waa 3:30 saqda dhexe ee caawa. Kolley ninkii gabaas dhigi karo asiga weeyaan. Anigu soo kacay insha Allah markaan yacni hurdada ka soo kaco, yacni waxa weeyaan soo yacni soo hurdo bagto, runtii ciyaaruhu dhammaadaan kadib ayaan mataqaana soo arkaya. Haya, gambarkaas wax lagama qaban kara yaaqay, ay ana waalin yaaqay reer Messi. Marka ciyaaraha waa ka ciyaaraha jiri doonee, bal maxaa laga yiri ciyaaraha Faransiiska? Laakiin ha ma ogaanin in uu ku badiyey 7 gool oo Ukraine kaga adkaaday. Camavinga iyo Giroud oo laba goola, Tolisso, Mbappe, Griezmann xalay goolal badan bay fadhiyeenoo yaa oo 7 gool bay ku badiyeen. Weli Faransiiska waxaa lagu leeyahay awoodiisii buu leeyahay. Midda kale, Adama Traore ayaa waxaa isku haystay wadamada Mali iyo wadanka waxaa isku haystay Spain, laakiin ugu dambeyntii isagu wuxuu doortay Spain buu doortay oo wadan Afrikaan yaa raba. Ilmihii raggii Afrika soo jeediyay dhanba Yurubta ay u wada tartamayaan, Afrika yaa raba leeyahay. Waa ka Adama Traore xalay waa lagu sharciyeeyo, Spain baa la safay ciyaartii Portugal ay la ciyaarisay. Taas waxay ka dhigan tahay weligii Spain buu u ciyaaraya, wuu iska diiday wadankiisa Mali. Afrikaan yaa doonaya, beer ay ka fikirayeen, beerta ma soo go'day, mala waraabi iyo waxa gooma galay iyo doonfaar ma la ilaalinaya iyo kambalow. War waxaas yaa la ciyaari kara? Dhalinyarada la ciyaarayaba waa dhalinyaro waraab iyo ka fikiraya iyo beerta ma la soo go'day iyo kambalow wey. Waxaas wax qaadan karaya maaha. Marka waxay yidhahdeen, war dadkan baa Iran Yurubta inaan dhex galo. Adaam waa ka shubka shubka su iyo arrin ka xoog badnaa Ilaahay amarkii. May container baad leedahay ninkan yaa murqo weyne weeyaan. Midda kale, Giroud baa xalay taariikh weyn sameeyey oo noqday cayaartooyga labaad ugu goolasha badan taariikhda waddanka Faransiisko. Runtii 9 gool bis buu ka dambeeyaa Thierry Henry Giroud, oo mar dhow Giroud wuxuu doonay inuu noqdo all time ninka taariikhda ugu goolasha badan Faransiiska buu doonay inuu noqdo. Giroud wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga kubadda cagta ee khatarta badan, laakiin mudnaanta ay lahaayeen aanu helin. Waa cayaartooga aan la bunbunin laakiin khatar badan yaa ayuu kamid yahay Giroud. Hadda 9 gool bis buu u baahan yahay si uu u noqdo ninka xulka Faransiiska ugu goolasha badan taariikhdo, waana ninka labaad hadda ugu goolasha badan. Labadii gool waxaa la waxay ka dhigan tahay Thierry Henry ayaa haysta 51 gool, xulkan ugu goolal badan. Sidoo kalena Giroud baa isaguna hadda soo maraya 42 gool. Platini baa 41 gool haysta, Trezeguet 34 gool buu maraya, Zidane 31 gool buu maraya, Griezmann 31 gool buu maraya. Weliba Antoine Griezmann qudhiisu waxa uu leeyahay hadda 32 gool buu maraya, xataa Zidane buu ka gool badiyayo, oo hadda Griezmann waa ninka shanaad ugu goolasha badan xulka Faransiiska weeyaan, oo isaguna Zidane buu ka gool batay, oo Zidane wuxuu leeyahay kanu 32 gool ayuu leeyahay Antoine Griezmann, Zidane 31 gool buu leeyahay, kanu 32 buu leeyahay. Marka Giroud 9 gool bis u baahan yahay si uu noqdo all time ninka ugu goolasha badan xulka Faransiiska oo Henry kala wareego. Midda kale, kulankiisa 100aad buu xalay kabtanimada kula soo bilowday wadankiisa. Ninkaa nin cimaamada badan weeyaan Giroud, waryahan dabaal khatar badan weeyaan yaa. Waliba Eduardo Camavinga, ninka waad garanayseen, waa ninka idinka sheekay jiray oo markay Madrid dooni jirtaan idin dhihi jiray: "Araniga Messina ma iga fariisanaya, Ronaldona ma iga fariisanaya, odayaashii laacibiintu maalin mid baa iga fariisanaya, waran anigu Camavinga ma iisoo haraya," baan dhahay. Soo maqleen, Camavinga unbaa iisoo haraya miyahay? Adduunku waxa weeyaan odayaashii waa fariisanayaan, oo waxa weeyaan kubadda cagtu waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya Camavinga iyo la isu soo haraya, yacni dhalinyaro iyo cusub ayaa isu soo haraya. Oo waa taa odagu yidhaahday ya Maxamed Qadar uu yidhaahday ya war ma Camavinga baa iisoo haray, raggii weyna way iga fariisanayaane. Marka 17 jir Camavinga ayaana noqday xalay da'yarkii ugu yaraa ee gool dhaliya xulka Faransiiska, isagoo weliba safkood kusoo bilowday oo xalayo habeen bay u hayd. Camavinga waa kaa xalay ee goolka dhaliyay. Midda kale, Frank de Boer ayaa dhibaato ku jira, tababaraha xulka Holland ee cusub. Isagu waxa weeyaan debuutkiisa ugu horeeya ama safashadiisa ugu horeeya oo weligiiba guuldaro ku furtaa. Waqtigiisa Crystal Palace tababar waa guuldaro ku furtay, Inter Milan guuldaro ku furtay, Atlanta United guuldaro ku furtay, Hollandna guuldaro ku furtay, oo ninka kanu waxa weeyaan nin nasiib daro weeyaano waa ka. Midda kale, Kylian Mbappe ayaa xalay gaaray goolkiisii 15aad ee xulka Faransiiska, 36 ciyaar u ciyaaray wadanka Faransiiska, isagoo jira da'da 21aad. Xitaa haddii Giroud uu jibiyo rikoorka Thierry Henry, uu noqdo ninka ugu goolasha badan Giroud xulka Faransiiska, laakiin wax badan ma qaadanaysa lagu leeyahay. Ninkan ayaa soo biibaya, ninkan ayaa ugu dambeyntii kala wareegi doona lagu leeyahay. Wax badan kulley kuma raaxaysan doona Giroud baa lagu leeyahay kursiga Henry hadduu noqdo ninka ugu goolasha badan all time Francisco. Ninkan ayaa ka imaan doona baa leeyahay oo kala wareegi doona. Midda kale, goolhayaha Portugal Rui Patricio ayaa isna noqday goolhayii ugu horeeyey oo gool ka ilaashatay xulka Spain tan iyo June 2006. Ciyaar walbo Spain ay ciyaartay June 16 ilaa 2006 ilaa hadda Spain gool bay dhalin jirtay. Wuxuu soo afjaray goolhayaha Portugal 42 ciyaarood oo Spain kulan kastay gool lalaysay, ninkan baa soo afjaray. Midda kale, September Ansu Fati baa noqday daayarkii ugu yaraa Spain gool u dhaliya. Octoberna Eduardo Camavinga ayaa noqday daayarkii ugu yaraa ee Faransiiska gool u dhaliya, waana labaduba 17 jir weeyaan oo baryahan ilmihii yaraabaa rakacsan. Midda kale, Giroud baa xal noqday ciyaartooyga sideedaad ee 100 ciyaarood ka badan u saftay xulka Holland, waana weeryahankii labaad ee sida sameeya. Horey ciyaartooy badan oo Faransiis baa 100 ciyaarood xulkan u saftay, sida Lilian Thuram, waana qarniganba 2000 ilaa hadda. Lilian Thuram oo kale 146 kulan buu u saftay wadankan, Thierry Henry oo kale 103 kulan buu u saftay wadankan, Lloris oo kale 117 kulan buu wadankan u saftay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira oo ciyaartooyga xulkan ugu safashada badnaa 100 kulan ugu yaraan gaaray Desailly, 106 kulan buu saftay, Zidane 108 kulan buu saftay, Vieira 107 kulan buu saftay, Deschamps 103 kulan buu saftay. Giroud xal wuxuu noqday ciyaartooyga sideedaad ugu yaraan isna 100 kulan wadankan u ciyaara buu noqday, oo runtii ciyaarihii dhacay kuwa kaabay ahaayeen. Bal markaana wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maanta maxaa laga leeyahay? Kala iibsigii soo dhamaaday stils, kala iibsiga January ayaanu baryahan kala iibsi ma dhamaanayo. Suuqa hadduu dhamaaday, 3 bil kadib haddana January suuqa la furaya. Marka waxa weeyaan waxaa hadda laga sii hadlayaa hebelo way qaadan doontaa iyo kambalo waaye kanow, wax ma dhamaanayaan runtii. Marka kala iibsigu weli suuqayada qaar baana weli furan oo Yurub ayaa furan, oo haatan Ben Evra ayaa ku biray kooxda Bordeaux, waxaana la siiyey lambarka sideedo. Ben Evra waa nin laacib oo Newcastle usoo ciyaari jiray, Premier League soo marayo, nin aad u xirfad badan weeyaan, laakiin ragga dhumay buu kamid yahay Ben Evra. Marka free buu ahaa, waxaana qaadatay kooxda Bordeaux baa qaadatay baa leeyahay. Midda tawata. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee iyana maanta jira waxaa kamid a goolhaya Kepa. Maxaad ku haysateen waryaa master baxay? War ma ninka xalay master lama joojiye ka hortagay, goolkiisa ka ilaashtay, maxaad cumdiina garabka ugu haysataan? Waryaha Ronaldo ninkii celiyay maad bakeed ku haysaa ma yahay? Waryaha 70 malyan wuxuu cadeeyay inuu yahay, inkastoo isagu yahay goolhayaa ugu qaalisan ee kubadda cagta dunidu, haddana saas oo tahay waa la kurkurayo. Chelsea waxayba ka dhigeen goolhayo galab galab bay ka dhigeen. Ninku waa barxay, yacni ninku waa cabsay, fuli baad ka dhigteeno. Laakiin xalay master lama joojinta laga hormaada baa kaniisada la sameeyey. War cimad maxaad garab ugu haystaan waryaha lambadow yaa waryaha Ronaldo ba shabaqii laga ilaashtay oo gool loo diiday xalay. Markaas baad waxaad leedihiin Chelsea ow yaa gool haya maahan kanu, gool hay nagama raaco. Waryaha xumada iska tuuran mayo Chelsea ow, waa kan odagay inta laga hortagay xalay gool loo diiday. Midda kale, Cristiano Ronaldo iyo Sergio Ramos ayaa soo afjaray khilaafkii muddo u dhexeeyey labadan ciyaartoy ayaa xalay ku kulmay ciyaartii Spain iyo Portugal, iyagoo aanan 2 sano wada hadlin, 2 sano aan isu imaanin, kadib dagaalkii ka dhashay Luka Modric in Ballon d'Or la siiyey. Yacni Ronaldo iyo Ramos baa isku dhacay kadib markii Modric la siiyey Ballon d'Orka. Ronaldo u fahmayay in isagu u qalmay, Modric laga siiyo, laga xoogay. Sababtan u fahmay in Perez uu waxaan hoosta ka riixayo, ila Real Madrid waa gaalo waaweyn ee xiriirka hoosta ka jir, hoosta xiriirka wicna way ku lug leeyihiin, uu isleeyahay odagu yaa alla Madrid kuwaas waan garta nimanka waan ka yaabaa. Marka wuxuu isiri Ronaldo, kolley haddaad Madrid joogi lahayd Ballon d'Orka waa lagu siiri lahaa. Marka kolba badaha Perez ba wuxuu ku yiri, waryaa midka Ronaldo waa igu caasi, waa iga tagaye, Modric ii sii camal. Mar Ronaldo wuxuu u dareemayay Ballon d'Orka in laga xoogayo, Modric laga siiyey. Wuxuuna ka bixiyey comment xun buu ka bixiyey Cristiano in Ballon d'Orka la siiyo Luka Modric. Waxaana hadalkaas aad uga carooday Ramos oo markii dambe xiriirka u gooyay ninka Ronaldo ah. Waryahay maad cimad iska tuurti baa la yidhi, haddii aad qofkii Ballon d'Or ku guulaystay aad caayayso, nagu kala wad baa la yidhi Ronaldo. Ramosna kibiro kala weeyaano, hadduu kaasu Ronaldeeyo, Ramosna waa Ronaldeeya isagu qudhiyo. Meesha baa la iska maagay oo la isku dagaalayo. Marka 2 sano loo ismaan hadlin.
Oo 2 sano iskumaynu soo dhawaan, laakiin xalay ciyaartu markay dhamaatay kadib labada oday waxay muujiyeen oo lagu daray Pepe. Markay ciyaartu dhamaatay Portugal iyo ay dhamaatay Spain, waxaa la arkayay labada dhinac oo isu imaanayo. Ya fanaanadii Cristiano inta la wada qabtay baa sawir halkaa lagu galay. Ya meeshiina khilaafkii lagu gabagabeeyey, waa la heshiiyey. Kolley 2 sanood ina isla hadlin. Ramos baana barti soo dhigay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu saaxiibkiisa dib ula kulmo Cristiano Ronaldo. Marka xalay khilaafkii waa la xaliyey, xataa Pepe joogay meesha, hagarowgii hore Real Madrid weeyaan. Alla kan meeqaa mar Messi farta ugu istaagay, gacmaha ugu istaagay, arku waana kan Pepe alla waraa dhurwa weeyaan, odagu waa cuni jiray. Marka runtii waa kaa labadii oday xalay oo marada ceshtay oo Pepe ku jiro. Xalay dagaalkoodii way soo afjareen, 2 sano iskurkuurayaan. Waa kaa marka sawirka baa laga qaaday xalay ciyaarta kadib oo ay galeen markay eber ku dhamaatay. Midda kale, goolhayaha Manchester Romero kadib markuu ku dhawaaday inuu ku biiray Everton habeenkii ugu dambeeyay kala iibsiga, laakiin Manchester u diiday. Still ciyaartoygu wuu careysan yahay, waxaanu doonayaa inuu kooxda ka baxo uu ku biiro horyaalka MLS-ka. Horyaalka MLS-ka weli suuqiis wuxuu sii furnaan doonaa October 29. Waxaanu doonayaa Romero inuu isaga tago Manchester maadaama uu ka yahay dooqa saddexaad oo ay ka horeeyaan Dean Henderson iyo De Gea. Wuxuu doonaya Manchester isaga baxo uu horyaalka MLS-ka xaggiisu qabto ayuu doonayaa. Midda kale, Memphis Depay ayaa ugu dambeyntii ka hadlay ku dhawaanshiisa kooxda Barcelona. Waxaanu ciyaartoyga Depay sheegay inuu aad ugu dhawaaday kooxda Barcelona, laakiin nasiib daro waxyaabaha qaar ay hagaagi waayeen. Marka Memphis laakiin weli wuxuu ku rajo wen yahay marka suuqa iibsigu ciyaartoygu dib u furmo January inuu rajeynayo inuu Barcelona dib ugu biiro inuu rajeynayo. Ya Barcelona waxay ku dhibtootay inay bixiso lacag 23 milyan oo ay Lyon hoos u dhigi weysay. Marka wuxuu leeyahay waan ku dhawaaday inaan ku biiro Barca, laakiin sidii wax u rabnay uma dhicin buu leeyahay, laakiin still waan filay inuu halkaan aado. Koeman baa ninkaa aad u rabee, January inuu ku laabtaa laga yaabaa. Midda kale, Valencia sanadkanu tartan adag bay ku jirtaa runtii. Valencia sanadkan ciyaartoygooda dhan bay gatay, way gadeen, ciyaartoy maynu soo iibsan. Still waxay isku dayaan saas oo tahay Valencia inay wax ka qabsato ciyaaraha kubadda cagta ee Spain. Waxaa lagu leeyahay half dhan ama kala bar kooxdoodii bay iibiyeen, waxaanay ku iibiyeen wax ka yar 60 malyan, waxna lamaynu la soo wareegin. Haddaba tababaraha kooxdaas Javi Gracia wuxuu doonayaa in uu ku dadaalo sidii Valencia sanadkan xilligan adag ay ku jirto ciyaartooygan inay iska wada iibiyeen oo ay mataqaanaa ciyaartooyin aan la wareegin. Wuxuu doonaya saas oo ay tahayna in uu kooxdan meel uu la gaaro. Runtii ciyaarihii ugu horeeyay Valencia waxay ka heshay saas oo ay tahay toddoba dhibcood bay ka heshay, waa dhibco lamid a dhibcaha ay haysto Barcelona weeyaan. Inkastoo Valencia ay ciyaartay shan kulan ay ciyaartay. Marka runtii Valencia waa kooxdii dhan la wada iibiyo, saas oo ay tahayna way dagaalamayaan. Kooxdan waxaa tababaro u ah, madaxweyne u ah Peter Lim, waana toddoba tababar ayuu kooxda ka raacdeeyey tan iyo markuu xilkan la wareegay 2015-tii. Midda kale, Mesut Ozil toddobaadkan wuxuu badbaadiyey Gunnar Suris oo ahaa taageerihii Arsenal muddo 27 sano bombalaha ugu jiray, lakii kooxda ahaa, mushaar la'aanta loo raacdeeyey darteed, dhaqaale darada loo raacdeeyey. Isaga yidhi anaa mushaarkiisa bixinaya inta aanu Arsenal ka tirsanahay. Laakiin Ozilkii asxaankaas falay 25-ka ciyaaryahan Arsenal ugu qayb galay Europa League laguma darin, waa laga soo saaray isaga iyo ninka lagu magacaabo Socrates waa laga saarayo. Marka Ozil umaanu ciyaarin Arsenal wax ciyaara tan iyo bishii Mars umaanu ciyaarin. Ka war 350,000 isbuucii ka qaata kooxda Arsenal. Arsenal uu ka tagay ninkii ahaa Ozil, wuxuu yidhi iguma jirto kooxdeeda Europa League ii ciyaarayso. Marka ninkii Ozil ahaa waqtigiisa kooxda Arsenal aad buu u dhibaataysan yahay oo mishaarka iska qaada baa leeyahay, kolba xoog baad nagu haysataaye nooma ciyaarayso. Mar kale ayaa laga tagay leeyahay. Midda kale, Manchester waxaa la sheegayaa inay ku dhawaatay Cavani 7 sano ka hor in ay la wareegaan, inay ku dhawaadeen xilligii David Moyes, laakiin fursadaas iska dayacay baa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo David Moyes. Oo David Moyes ayaa saddex mar ciyaartoygan uu soo indhindheeyey uu qanci waayey bandhigiisa. Waana waxaanu ciyaartoy baan iska dhaafay. 7 sano kadib ayay Manchester la soo wareegtay ka war, oo weliba heshiis 2 sano ay ku qaadatay isagoo nin waayeela ka war. 7 sano ka hor xilligii Moyes uu kooxdan joogo Ferguson ka bedelayay, markuu Ferguson baxay Moyes ayaa keensan rabay ninka kanu, laakiin saddex mar ayuu Moyes fiirsada leeyahay qaab ciyaareedka ninkanu maanu qancin baa layidhi bandhigiisa. Yaa saddexdii mar buu soo daawaday. War waxaan weeraryaha maahan buu leeyahay yaa ayuu yidhi. Oo ugu dambeyntii Manchester isagu waxay la wareegtay Cavani yaa 7 sano kadib bay la wareegeenoo markii ay Manchester iska diiday ninkan PSG buu aaday, buu 200 oo gool usoo dhaliyay markuu 301 ciyaar u ciyaaray. Armoysa dhib badnaa ninkan. Marka waayeelnimadaad maanta ku qaadateen wuu idin xamaali lahaaba oo waqtigii Moyes 2003-dii baad qaadan lahaydeen, laakiin Moyes baaba ninkan ima qancin yiri oo Moyes wax qancinaya ma Falani ku qancinaya, Falani soo qaadanaysaay. Midda kale, marka 7 sano ka hor buu ninkan hadda Manchester imaaday, 7 sano ka hor ma inaad imaan karin, laakiin Moyes baa iska diiday lagu leeyahay. Midda kale, Manchester iskuma doonta baa la yiri inay kala isugu ciyaarto wax ciyaarto kala wareegto ilaa iyo yacni October 16-ka. Yacni suuqa Premier League wuxuu xirmi doonaa October 16, oo suuqa Premier League gabi ahaan Yurub uu ku xiran yahay, yacni ciyaartoy Yurub kama doonan karayaan, laakiin kooxaha Ingiriiska waxaa loo ogol yahay Ilaa October 16 in ciyaartoy ka qaadan karaan kooxaha Championshipka ka ciyaara. Marka waxay doondoonayaan baa leeyahay ciyaartoy garab ah, maadaama ay Jadon Sancho waayeen, Cusmaan Dembele ay waayeen. Waxaa la islahaa armay ciyaartoy garab ah qaadan karayaan baa la islahaa, balse weli ma la wareegi doonaan baa leeyahay Ismaaciil Sarr. Ismaaciil Sarr Man United waxay ku dhawaatay habeenkii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaartoyga ama way ku qaadan rabeen, laakiin waa laga diiday. Marka Manchester waxaa leeyahay ma doonaysa in ciyaartoyga la wareegto ilaa October iyo wixii ka dambeeya, yani October buu suuqa xirmaya. Marka waxaa leeyahay Manchester iskumay dayi doonto in Ismaaciil Sarr ay la wareegto, xitaa hadduu suuqa Ingiriisku furan yahay ilaa iyo 16-ka bishan. Marka Manchester ma dooneyso la wareegida Ismaaciil Sarr baa leeyahay. Ingiriis suuqiisu wuxuu furnaanaya ilaa 16-ka bishan keliya, laakiin waxay wax ka qaadan karayaan Championshipka ay wax ka qaadan karayaan. Midda kale, Manchester waxay isku dayi doontaa sharci u ogolaanaya Cavani inaanu karantiil 14 maalmood marinba una marinba isku dayi doonaan si uu Cavani u ciyaaro ciyaartiisa ugu horeeya October 17 ay Newcastle la ciyaarayaan. Runtii saxaafaddu caalamka waxay cadaynayaan in Cavani 14 maalmood karantiil uu mari doono, maadaama Ingiriisku soo galay, sharciga Ingiriisku midaas uu qabo, taasna ay ka dhigan tahay kulanka Newcastle inuu seegi doono 17 October marka ciyaaro xulka laga soo laabto. Laakiin Manchester ay isku dayi doontaa leeyahay wax kasta oo ku aadan sidii ay sharciga ugu ogolaysiin lahaayeen in ninka kan uu ciyaaro ka hor ciyaartaas, inuu ciyaaraba dadkan Cavani ahaya. Marka Manchester waxay isku dayi doontaa in ciyaarta Newcastle ninkan ciyaarsiiso, laakiin xalay waxaan soo gudbinayna warka ah in ciyaarta Newcastle uu seegi doono, laakiin Champions League uu ciyaari doono. Balse Manchester waxay isku dayi doontaa xataa ciyaartaas inay ciyaarsiiyaan ba isku dayi doonaan baa leeyahay. Kolay caawana Ingiriiska ayaa ciyaari doona saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo. Bukayo Saka iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Calvert Lewin ayaa safashada ugu horey Ingiriisku samayn doono. Runtii isha baa lagu hayaa. Lewin waa ninka naga yaabanaya sanadkan Everton goolasha badan u dhalanaya. Ciyaarihii waa naga intaas, asxaabay, nabadgelyo.